Aad iyo aad ayaan muxuu ugu ammaanayaa shaqada la qabtay iyo horumarka muuqdana wuxuu ku yimiday waa joogistaas, wadidaas, socoshadaas, waay continuity-ga oo aanan iga daadi kuwaan Cali Soow shalay la soo shaqeeyey, sow kii Jaamac muxuu ahay shalay la joogay aanan la dhihin, mana la dhihi doono. Haddana saraakiil qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aad u shaqaysaan, qof uma shaqaysaan. Agaasimo baxay iyo mid joogay iyo madaxweyne baxay iyo madaxweyne yimid uma shaqaysaan, uma joogtaan cabsigelinta dadka. Dadkanaga waxaa cabsi geliya Shabaab. Annagu inaan cabsi gelina ma aha, cabsida inaan ka saarno waayo, kalsooni inaan gelino waayo, inay yani dareemaan deganaanshiyo iyo maxaanku idhahdaaye waayo, ee inay naga cabsadaan ay naga cararaan ma aha. Sida marka la yidhaahdo hay'ad nabad sugideed iyo hay'ad sirdoon iyo marka la yidhaahdo sawirka ay dadku qaadaan waa dad la garanaynin laga cab. Hay'adaha sirdoonada sidaanoo kale ma dhacdo. Hay'adaha sirdoonada in badan dib ugu noqo, dib u fiiri, lama yaqaano muxuu ahay dadka madaxda ka ah, lama yaqaano, lama arko, lama waxeeyo. Caalam kale waaye, annagana caalamaan ku noolnahay. Maanta meeshaas ma joogno. Sida Yuusuf Diire u sheegayo, hay'ad dadkeeda ay ku kalsoon yihiin, dadkay ayadu isbarteen, dadkay ayagu wada shaqaynayaan, dadka ayagu maanta meeshan joogna meeshaas waaye. Waa sababtaas sababta agaasimayaasheena aynay sir u ahayn, u qarsoonayn oon loo arkaynin oon loo waxaynaynin oo loo magaciisiinaynin. Laakiin dhallinyarada cadowga la diriraysa, argagixisada la jirta, saraakiisha ah, sirdoonka, dabagalka, maxaan ku rahaa, dhammaan ku jirto o dhan, dadka laga raba inay qarsoonaadaan oo cadowga aanu arag, aanu ogaanin waayo. Hay'addan dadka Soomaalida ee kasoo dhex badan 1970-kii mise 71-kii markii ugu horreyso la sameeyey, dekreta madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dekretu kusoo saaray oo ku sameeyey. Sharciga hadda maanta inta laga sheegayey oo maxaan ku rahaa dowladda maanta joogta ay samaysay ayaa ugu xigay sharci ay leedahay hay'adda loo sameeyo. Awoodda ay lahayd iyo waxay qaban jirtana waad garanaysaa. Haddaanay qaanuun ku shaqaynaynin hay'addii, sow mayaa laga celi karaa muxuu ahaaye in oo takrifal iyo qaabdarrooyin inay dhacaan? Haddayba qaanuun la fiirinayo oo muxuu ahaay, maxaa qaanuunku muxuu ka qabaa waxaan haddaan la lahayn iyo sidee loo qabanaya qaanuunkii? Yani xeerkiyaa la dejiyey, xeer nidaamyaashaa la dejiyey, sida loo shaqaynayo, qof walba sida u dhaqmayaa la dejiyey. Maanta hay'ad casri ah oo dhisan oo taagan ayaa muxuu ahaay agaasime Cabdullaahi Maxamed Cali ula wareegaya. Agaasimaha sii baxaya iyo raggiisii mahadi ha ka gaarto, shaqo aad iyo aad u qurux badan oo lasoo qabtay waaye. Hay'addaanina maanta ay ku qurxoonaanayso aanay u aayi doonta haddii aad la yidhaah. Waa ku kalsoonahay agaasimaha cusub inuu aad iyo aad wax badan uu ku dari doono muddada insha Allah uu joogay hay'addan, isagana wax badan inay meesha ay joogto ay kasii socon doonto, waana sidaas kan kasii dambeeyana uu kasii wadi doono, kan kasii dambeeyana uu kasii wadi doono haddii aan la yidhaah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.